Gaariga cunuga ii soo dirta Xasanka khatar waa wallah.
Fere.
Yaxyaan oo Jubbaland oo joogi jiray. RTN RTN.
Cayaarta kuwii cagayn jiray iyo cashooy caalami. Cayaar maqashikad iyo doqsay VOA ma ahayn ora meesha shaqaynaysa. Wala maanta qarax soo orda ninka. Maanta qarax soo orda.
Qaraxe.
Qaraxi awo hotel. No hada qaraxi.
Qarax may maanaa.
Waraa barka waa lacag Xamar baa ku aadaya.
Waa saas.
Barbaraa waa diyaar.
والله waa dilaa والله xabbi soo والله waa dilaa والله. Sanugu darnaa belo waa.
Waa mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee ka dhidhisay barnaamijka asaga ah. Waxaad arkaysaan maanta goobtan qashin weyne inaan ku gubnay waxyaalo fara badan oo ka kooban doolshe, shukulaato iyo nacnac, kuwaasoo ah kuwa dhacay dadka Soomaaliyeedna laga iibin rabay, dhibaato badanna geysan lahaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga ee baarista ee dekedda ka shaqeeya ee ogaaday kartoomadaasu inay yihiin kutigwaaco dhibaato u geenaya ummadda Soomaaliyeed. Ka booliis ahaan waxaan rajaynaynaa inaysan barnaamijkaasu dhicin. Ganacsada Soomaaliyeed ee ku hungowday barnaamijkaas ama cadaysatana waxaan cod dheer ugu sheegaynaa in ay ku dhibaatoobayaan naftooda iyo maalkooda intaba, inaysan mar dambe aysan barnaamijkan soo laaban. Kuwa sameeyey oo barnaamijka asaga aan lagu qabtana insha Allahu tacaala sharciga la horkeenaya. Haddeertana baaristooda socota, qaar baa maqan oo noo magacaaban, qaar baa jooga, kuwa gacanta lagu hayaa. Marka insha Allahu tacaala wixii faahfaahin oo xeer ilaalintu iyo barnaamijka ka haysana xeer ilaaliyaha guud baa noo sheegi doona, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Insha Allahu tacaala annaguna waad arkaysaan hortiinna iyo ficliyan inaan ku fulinay wixii la soo qabtay ayagoo gubanaya oo holcaysa aad arkaysaan. Marka waa mar labaad baan u digayaa ganacsatada Soomaaliyeed maalkooda inay ka ilaashadaan waxyaalaha dadka dhibaataynaya, inaysan ribix ka raadin, inaysan dadka Soomaaliyeed dhiiggooda iyo naftoodaba. Awal baa baahi dishay, awal baa gaajo dishay, awal baa cadow dilay ugu soo dhibaatooyin iyo qaraxyo u sameeyey, inaysan lacagtooda ku dhibaatayn iyo dana gaar ah oo iyagu leeyihiin. Waa mahadsantihiin saxaafaddu. Waxaan ku soo dhoweynayaa maamada. Wabillahi tawfiiq.
Mama. Mini weydii lembe. Waa wada lahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay hawshan inay qabsoonto, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisa iyo askartiisa, ciidankiisa dableyda ah. Waxaan u mahad celinayaa runtii afhayeenka gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, maama muxuu ahaa Jawaahir, saxaafadda sidoo kale, dhammaan intii kale oo gacan ka geysatay hawshan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo 13-kii bishan Maarso ciidanka booliiska ee ilaalinta canshuuraha, gaar ahaan saldhigga dekedda, waxay gacanta ku dhigeen alaab aad u tiro badan oo isku dhex jirta, oo qaarna aysan dhicin taariikhdoodu oo la isticmaali karo, qaarna ay ku dhowdahay inay dhacaan oo ay bil ka dhiman tahay. Waxa weeye waa la kala saaray alaabtii si cadaalad ah oo aad looga fiirsado ayaa loo kala saaray. 392 kartoon ayaa ka soo baxday oo taariikhdoodu ay muddo maalmo ah ka dhiman tahay in ay dhacdo. Arrintaas markii ay booliisku arkeen, alaabtaasina waxay isugu jirtay nacnac, jokolaato iyo doolje, waa macmacaan loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed loo beecgeeyo. Arrintaas markay booliisku arkeen, waxay la soo xiriireen xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeeraaliyaha guud ee qarankuna markuu arrintaas arkay, maalintii ku xigtay wuxuu qoraal u sameeyey dowladda hoose waaxdeeda fayadhowrka si ay u soo caddayso in ay la cuni karo iyo inaan la cuni karin. Waxayna soo caddeeyeen inaan bulshada loo gudbi karin oo aan la cuni karin. Sidoo kale waxaan la xiriirnoon la wadaagnay arrintaas maxkamadda gobolka Banaadir si loo helo go'aan xukun ah oo cadaalad ku fadhiya oo maxkamad ay soo xukuntay. Waxayna soo xukuntay in la gubo ayay soo xukuntay. Waxaan halkan maanta u taagannahay waxyaabaha aad arkaysaan oo gadaashayda hadda holaca iyo muxuu ahaa uu ka baxaayo waa alaabtii oo la gubayo. Iskama aanaan gubin, awoodaanan leenaho gaara kuma gubin. Dhakhaatiirtaan la xiriirsiinay, cidihii hooyaadihii ku shaqada lahaa oo dhan baa lala xiriirsiiyey, maxkamad xukunkeed baana lagu gubayaa. Dadka iska leh hantidan ee haddana doonaya iyagoo dhacay inay inta ummadda u keenaan suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale la geeyo ee ummadda lagu halligo oo lagu sumeeyo ummadda, waxaan faraynaa oo aan u sheegaynaa, si cad aan ugu sheegaynaa, war hantidiinnu hadday hanti xalaala tahay ha iska gelinina waxyaabaha noocan oo kalea, ummadda Soomaaliyeedna ha u keenina. Wallaahi inaysan ka gudbayn, muxuu ahaa ii sheeg, dekedda aysan ka gudbayn, haddaad eraboor keenta aysan ka gudbayn. Waa la qabanaa, waana la gubayaa, adigana waa lagu xirayaa, sharcigaa lagu horgeynayaa. Waa idiin digaynaa, waa idiin digaynaa. Daawaa ku jirta, hadda ka horaanu gubnay daawo, haddana waa gubaynaa. Haddii ay wax kastoo ummaddan loogu talagalay in lagu dibindaabiyeeyo ama lagu dhibaateeyo ee laysku dayo in dekedda laga soo dejiyo ama eraboor laga soo dejiyo ama meel kasta oo dalka laga soo galo laga soo geliyo, waannu helaynaa, waana gubaynaa. Ciqaab buuna mutaysan doonaa cid alle ciddii isku dayda inay ficilkaas ku dhaqaaqdo. Mar labaad ganacsatada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, ha ku kahdoomina, ha ku sirmina, ha ku dembi ha ku gelinina wax dhacay inaad waddankan soo gelisaan, ha ku sirminina. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والله فيري.
Inaan u mahad celiyo booliska iyo xeer ilaalinta ee qaranka. Waxaan rabnaa in ayadoo dadku biyo la'aan hayso, ayadoo gaajo loo dhimanayo, ayadoo cadowguna qarxinayo, kuwa waxa dhacay noo keenayana inaanay ahayn argagixisada iyo shabaabka lala dagaalamayo, kuwa xabadda sita keliya, laakiin 25-ka sano kuwa dadka soo leynayay ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in lala yimaado la xisaabtan. Waa la hayaa, waa la qabtay, waa lagu daba joogaa inay soo dhammaataan rabnaa oo la yidhaahdo waa la keenay oo waa la xukumay, waa la maarata, waxaa lagu abaalmariyey wuxuu ummadda u geystay. Intaasaan rabnaa. Haddaad Dubay joogto ood adiga ilmahaaga aad waxbarto oo aad adiga caafimaad haysato ood adigu nabad haysato, ha isku dayin inaad inta wax dhacay noo soo xaraashto adoo lacag badan rabto inaad bagaash ka raadiso ummadda aad ubadkeenna ku baabi'iso. Anigoo dareenka hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee geedaha hoos joogta ku hadlaayo, anigoo hooyada Soomaaliyeed ee carruurtooda xabsiga ku jirta ku hadlaayo, anigoo hooyada Soomaaliyeed ee 25-ka sano mugdiga maalin walba xabadda dusheeda ka dhacaysa ku hadlaayo, waxaan ka codsanaynaa xeer ilaaliya ku-xigeenka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida in la keeno cadaaladda horteeda ciddii ka dambaysay. Ninka soo dhiibay ninaa meeshaan u jooga, ajansiyaa u jooga, wakiilaa u jooga, waa in la soo qabto baqaaradooda iyo maalkooda. 25-ka sano daaraha kii xaaraanta ka dhisow waa dumi doontaa daarta, ilaahayna wuu kula xisaabtami doonaa. Waxaan rabnaa mar walba oo aan codsanaynaa, ayadoo aan ogahay in wasiirka dekedaha laga dhigay gabar, haddana ay socoto cabashadii kuwa gaadiidka cabanayaan, kuwa tuugadaa wax keenayaan. Maryan Aweyse, shaqo adaga adna wasiir kuu taalla, markaad xilka la wareegto isbeddel dhabahan rabnaa. Xeer ilaaliyaha qaranka iyo ku-xigeenadana waxaan ka rabnaa xukun ku salaysan cadaalad oo aan rabno asoo jeebaysan in la keeno muwaadinkaas dalka dib loogu soo celiyo. Waana mahadsantihiin. Soo qabo, keen, keen hal kartoon isku wada nooc miya? Dhowr xaboo kala nooca keen, dhowr xaboo kala nooca isoo dhig. Kartoon keen, kuwo kala nooca keen. Xaafadda soo joogto saan ka dhamaa.
Mama. Kariinka dhaca keen. Kariinka dhaca. Ay mama, kariinka dhacana.
Oo kii gaaskii waxaan cunaynay.
Waa dhacay waxa dhacay. Bisuga cunayna kan waa hal bilaad dhiman hadda iyo 17 cisho.
Daawadana waa waxaa ka qarxi kara xataa waxaa ku jiri kara.
Waraa ka wareeg, ka wareeg. Tabi Cabdalla. Waraa ka wareeg, ka wareeg. Waa beri.
Aawo diyaar garoobaya.
Ralla, ralla, Cabdalla, ralla.
Meeshaada adigu meeshaada ka joog. Adigu meeshaada ka joog.
Yaana la wada shidi.
Aawo afhayeenka aawo.
Xagga ka soo jeeso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ku-xigeenka xeelaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo taliye Maxamed Daahir iyo maamada gobolka Banaadir Jawaahir Baarqaybe, dhammaan waa mahadsan yihiin iyo saxaafaduba. Halkan waa qashin weyne degmada Kaaraan ku yaalla. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo booliiska iyo xeelaalinta qaranka Soomaaliyeed badbaadinta shacabkooda iyo kaalintay qaateen ee ahayd in Ummaddan xabaddu dilayso ee cadowgu qarxinayaan ee baahidu baabi'inayso ee dhibaato weyn ku haysa ummadda Soomaaliyeed in ay ka qabteen wixii dhacay. Waxay rabeen waxyaabaha hadda gadaashayda ka holcaaya ee nacnaca iyo buskudka iyo shukulaatada iyo waxoo dhan isku ah inay ummadda siiyaan ayay rabeen. Ilaahay baa gacanta booliiska iyo xeeralinta guudba waafajiyey inay qabtaan. Waan uga mahad celinaynaa. Kaalin loo baahnaa bay qaateen. Waaxda faayadhowrka dawladda hoose iyana kaalintay qaateen oo ku mahadsan yihiin oo caddeeyey inaan marnaba la isticmaali karin waxan la isticmaali karin. Intaa kadib madaxdii qarankaa joogta oo kaalintooda qaadanaysa, ka gobol Banaadir ahaan waxaan leenahay ummadda xabad baa dishay, baahi baa dishay. War ganacsatoy ha ugu darina inaad daawo iyo nacnac dhacay aad ku dishaan kuwa soo dhiibay ee la ii sheegay inay Dubay joogaan. Ninka Liibaan la yidhaahdo, Liibaan waxaan leenahay shabaab waa ka daranta, wallaahi waa ka daranta. Waayo shabaabku xabadow nala dhacaayey, aduguna nacnacaad nagu dhufanaysa. Ilaahay baa maalin aad aakhiro ku xisaabinaya, Ilaahay baa meel xun ku soo istaajinaya. Liibaan Cabdi Faarax inuu ahaa baan jeclahay, Liibaan Aadan Faarax, Liibaan Aadan Afrax, aan magaca aad u saxo, waa ganacsata Soomaaliyeed oo damiirkiisu siiyey inuu ummadda dhibaateeyo. Liibaan Aadan Faaraxo waxaan ku leenahay ugus inaad ka darantaan ku aqoonsannade. Sababtu waxaa weeye dadka masaakiinta ee baabba ah ee halaagga ah ee dhimanaya ee cadowgu qarxinayaan baad nacnac ku dilaysaa adeer. Soo dhowaada madaxda qaranka, waa mahadsantihiin.
Bismillah.